Roobku markuu doo ayaanu roobka horti baanu cagaf ku rognaa, kadib waanu takaariyaynaa, waanu ku ridnaa. Dee raxmadda Ilaahay markuuna siiyo.
Haddii hadhowta laga iibsado oo wixiisi waxu noqdo oo markaa lagu yidhahdo waxaagii halkan waa lagu iibsan waayo, waa la warshadeeyey, nin yididiin lahoo hadhowtana ku dhiirada inuu wixii beeristiisii sii badiyo.
Qof kastoo warshad ka dhisanaya dhulkii waanu haynaa. Ganacsatadeenuna dee beriisku iyo soo dejinne warshadaha dhistaan.
Inamadani way beerteen inay lacagta ku noqotay, lacag helaan oo ay macaashaan oo wax faa'iidaan oo ay ku xisaabtamaan hadhowto lacagta inay guryo ku dhistaan amba bawr ay ku iibsadaan ayaa fiican.
Suuqa weyn ee xisbiga ee caasimadda Hargeysa waxa uu ka mid yahay suuqyada lagu iibiyo noocyada kala duwan ee khudaarta ka soo baxda beeraha ku yaala gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana khudaartaasi suuqa xisbiga lagu ka mid ah khudaarta loo yaqaano tamaandhada oo xilligani si xooggan u soo go'da kana buuxda suuqyada guud ahaan caasimadda iyo magaalooyinka kale ee Somaliland.
Khudaartani waa wadani, tamaandhadani waa wadani, waxay ka timi dalka. Laba meelood bay ka kala timaadaa. Meel waxay ka timaadaa galbeedkaasoo ah Boorama iyo inta ka shishaysa, midna waxay ka timaadaa qadowganoo Allay Badaya agagaarkeeda ah. Markaa iminka runtii ticbaarteedu aad bay u yar caajis tahay, haddana waanu iibinaynaa, maasha Allah, waa dalkeena iyo waatana waa qurux badan tahay. Kolba wax bay maraysaa, kolba waqti bay maraysaa. Mar baanu, maxaan ku dhahdaa, inoo fiican tahay, waana laga iibsadaayo, waa qaali. Mar bay soo jabtaa. Iminka waqti xaadirkan waxaanu maraynaa xilliga ay jabnayd.
Beertaad waqtiyeedee bay soo go'daa?
Waqtiga roob, waqti roobaadkay soo go'daa. Haa, roobkay ku xisaabtan xilligaa roobka un baanu beernaa. Waqti roobaadkay soo go'daa. Waqtigu markuu roobku soo joogsado, roobka horti baanu sii istoodhinaa, bacaanu u dhignaa, waanu istoodhinaa saraca basasha oo tabaanada oo kale waanu istoodhinaa. Roobku markuu doo ayaanu roobka horti baanu cagaf ku rognaa, kadib waanu takaariyaynaa, waanu ku ridnaa. Dee raxmadda Ilaahay markuuna siiyo way noo baxdaayo, waa adigaa arkaya quruxdeeda iyo bilicdeeda, way noo soo go'daa.
Bal juhdi iyo dadaal baa idinka baxa si aad u soo saari lahaydeen. Bal markaad iibisaan wixii idinka galay ma idinka soo noqdaan?
Waa yoomba yoom. Waqti aanay kaaga soo noqon baa jirta, waqti ay kaaga soo noqotaana way jirtaa. Waqti suuqu iska fiican yaho oo waqtigu kula hayo iska soo ay wax ka helayso, wixii galayna aad ka helayso, wax kale aad ka helaysaana wuu badan yahay. Waqti ay kula degaysaana wuu badan yahay.
Khudaartani tamaandhada ayaa marka ay soo go'do suuqa kala kulanta caqabado badan oo dhanka iibka ah, taasi oo mararka qaar ku kalifta in lagu celiyo beerihii ay ka soo go'day.
Xaggan suuqa markaanu usoo iibgeyno, waxaa jirta waqti badan oo maanta oo kale ka mid tahay oon cidiba kaa iibsanaynin ood khasaare kala kulantaa jirta. Waqtiyo badan ood faa'iido kala kulantaana way jirtaa. Dee faraheenuba ma sina. Waxa weeye imika shalay bay timid, maanta oo kale kaasaa ugu horreeya wax laga iibsado. Tabaandho fara badan oo ilaa maxay tahay dhowr iyo toban daraa ka soo gashay, wax laga iibsaday ma jiro. Maalmahaasoo kale dee caqabadeedu hawl badanta.
Marmarka qaarkood waxaa dhacdaa tamaandhadeenna halkan, maxaan ku dhahdaayey, intaa jiideenna hadba ninba siduu u yaqaano qadowga loo yaqaano, khudaar baa ka soo go'daa wadaniya oo tamaandho ah. Waxaa lagu keenaa dararkaasoo kale, kuwaasoo kale ayaa lagu keenaa. Mar baa la dhigaayo, deetana marka baabuurta laga dejiyo la iibsan waaya. Marka la iibsan waayo, iyadoo sideediiya gaadhiga lagu celiyaa. Miskiinkii reer miyiga ahaa ee danyarta ahee beertay ayuu ninkii gaadhiga ku qaaday sii socod iyo soo socodba noolka weydiistaa. Intuu khudaartiina duldhigu ku waxaaga waa kuwaas, waa la iibsan waayo, waa la soo celiyey, waxaad samaysaa inaadan weliba noolkii gaadhigaysi. Waa nin reer miyiga oo miskiin oo intaa beertay oo intaa kusoo tabcaday. Haye, haddii hadhowta laga iibsado oo wixiisi waxu noqdo oo markaa lagu yidhahdo waxaagii halkan waa lagu iibsan waayo, waa la warshadeeyey, nin yididiin lahoo hadhowtana ku dhiirada inuu wixii beeristiisii sii badiyo, uu is yidhaahda haddii iyadoo midhaysan lagaa iibsan waayo hadhow baa lagu qasaacadaynaya oo yididiil yeesha, ayuu noqonayaa ninka muwaadinkii. Marka eeg darkan loogu celiyey inankii ee loogu geeyey xaafadii ee isagoon waxba ka cunin noolkiisii socod iyo soo socodba laga qaado, uu 3 biloodna soo beerayey, yaa hadhowto inankii hadhow wuxuu odhanayaa maba beeraya igadaa. Marbaa dalkeenna waxba laga waayayo Etoobiyaan deetana la daydaya. Waa nacfi darrada waddanka taala. Beeralayduna fadhiisato haade marka laga iibsan waayo maanta la celiyo ee shalay la celiyo ee lagu dhahdo waxaaga waa la iibsan waayo iska hayso, ee weliba 60,000 oo noola haddana dib looga doono. Dee mawaalaa ninku wuxuu maalinta hore waa ti lagugu soo celiyay, iskaba daa. Beeristu caynkaasay ku yaraanaysaa. Markaa si ay dadkeenna, maxaan ku dhahday, beeralayda yididiil u helaan oo wixii u beeraan oo, maxaan ku dhahay, beeraha loogu tago oo loo qasacadeeyo oo tiyo midhaysan looga iibsado oo inaan dal shisheeye waxba ugu baahan.
Bismillaah, annagu markii hore tamaandho qudradda beeraley baan beeraan beera jir.
Noloshayadii anna ku soo asaasnay inaan beeraleyno, beeraha beeran jirnay. Baashan 3 bilood baa la beeraa, sun baa la siiyaa, waa la shidaaliyaa, waxa laga ilaaliyaa xawayaanka cuna dhulka. Waxaa jira xawayaan cuno marka la beeraa ka dhex gurto geedaha, waa laga ilaaliyaa. Ninkii 3dii bilood markuu beeruu dul meereysanayay meereysanayay, markay soo godo in la iibsan waayo la celiyey, inaa hor tacabga mata muxuu qofkii dib u hadhow toole ugu qanacsanaya odhanaya wax beer hididili maba helayba. Markaa ganacsatada waxaan leenahay, waxa dalka waanu jecelnay inaynu iibino oo waxa Itoobiyaanka iyo wadano kale waxa dalkeena inamadani way beerteen inay lacagtii ku noqotay lacag helaan oo ay macaashaan oo wax faa'iidaan oo ay ku xisaabtamaan hadhowto lacagta inay guryo ku dhistaan amba bawr ay ku iibsadaan ayaa fiican. Imika tamaandhado kale ma beernaba anagu, waanu ka dinay wadda waxyaga laguma beeraba. Waxaanu beernaa kamsarta iyo kaabashka iyo kaararka iyo liin macaan ku yaala beeraaya. Xaafadda inta laga diray Hargeysa laga diray lagiibs amba Gebile oo kale kuma beernaba, khasaarega bat wixii gelaya, kharashkii gelaya, khasaare waxay soo saaraysaa kala badnay. Ninkii isagoo soo beeray beeray oo hadduu doona shaqaala naga beeri jiray beeraaya, shaqaalaa beeri jiray, shaqaalahaasi ninka shaqaale milyan lacag u qaatay 10 dar hadday ka soo baxaan 300 waa 3 milyan. Hadduu doono maba helayaba, saddex nin maba helayaba. Ninkii shaqaale tamaandhadan beeray, ninkii jeebkiisu dib u baadhanaya markii wixii la iibsan waayo.
Ma jiraan beero soo geyn jiray khudaar oo markii laga iibsan waayey joojiyey?
Way jiraan, beero badan baa jira oo iminka niyadjab. Waxaanu iibin jirnay, beero badan baanu iibin jirnay. Markii beerihii waxaan ku idhi shalay halkaasaa lagu wada rogay gawaadhidii hoostoodii, xabuubtii markii la iibsan waayey dararkii waa la wada rogay. Cidba way baayici weyday, cidba waxbay ka iibsan weyday. Kii siday lacag buu doonaya, kii rogay lacag buu doonaya, kii kale lacag buu sugayaa. Wixiina dee cidi way iibsan weyday, markaa way rogeen. Dee niyadjab maynahayn kaasi maanta xawtiisu rogay dib dambe isu wax u samaynayaa.
Khudaartan oo aan wakhti dheer dhigaal ahaan u ooli karin ayaa loo farsamayn karaa hannaan qasaacadeed ee haddii loo helo warshad farsamaysa, taasi oo dhiirigelin u noqon karta in badan oo ka mid ah beeralayda dalka, sida ay qabaan ganacsatada suuqa khudaarta xisbiga ee magaalada Hargeysa.
Markaa saasaan anigu idinku cabanaynaa, amba gurgur ha noo sameeyaano, wixiina gurgur ha la geliyo oo qasaacba dee dibaddaa laga soo dhoofiye, teena qasaaca laga dhigo, qasaaca laga dhigo, qasaaca laga dhigo. Waan taabaan ku dacwoonaynaa anagu.
Walaal, horta de ani fikirkayga warshad qasaac haddii ay dalku yeelan lahaa waxay ka bedeli lahayd wax badan, wax badan ayay ka bedeli lahayd. Horta dee qofka kusoo tabcay na wixiisa way seefgarayn lahayd oo muu khasaareen. Dadkan islaamahan dee lasoo duldhigayaana culays badan baa ka yaraan lahaa.
Khudaarteennani markay soo jabto aad bay u fiicantay in laga faa'iidaysto. Waxaa jira iyadoo qasacada lagu guro oo dalal shisheeye laga soo dhoofiyo dukaamada la dhigo. Marka ganacsatada waxaanu ugu baaqi lahayn oonu odhan lahayn, khudaarteennaa imaka taala ee tamaandhadaasi ka mid tahay ee markay 10 maalmood ama 2 bilood ay badhayso ahaato, ay baaba'do, ee ninkii beertay aan waxba looga geynin, ee lagu dhaha waxaaga way khasaareen, isagana lafujab weyn ay ku tahay. Ganacsatada waxaanu odhan lahayn khudaartaa meel lagu kaydiyo, warshado lagu kaydiyo in naloo sameeyo, onu dalalka shisheeye kaga maarano, onu hadhowna iyadoo qasacadaysan iibino markay taa midhaysan yaraato inay noo sameeyaan baanu ganacsatada dalka ka codsan lahayn. Waxay naga kaafin lahayd marbaa Etoobiyaan la doonaa oo khudaartan waddankeena, tamaandhadan waddankeena oo kale la waayaa, Etoobiya looga yeedhaa, dalal shisheeye inooga timaada, lacagteenna waa la sarrifaa, bir baa laga dhigaa, doolar shisheeyaa laga dhigaa, waa la qaadaa, Etoobiya lala tagaa, halkaasaa deetana haddana dib looga soo iibiya, iyadoo oo dalka danyarta ku nooli aanay iibsan karaynin ayaa la keenaa, oo intaa in la ogo oo laga iibiyo qofka miskiinka aanu iibsan karayn ay lacag badan ku tahay. Markaa haddii teena la qasaxadeeyo oo hadhowto la hagaajiyo oo iyadoo qasaca taala meel la dhigo, annagu waxaanu ku rajo weynahay iyadoo qasacadaysan inaanu soo qaadnano, halkaa la fadhiisano, inu danyarteena dib uga sii iibino.
Haddii la warshadeeyo oo la shiido meel la dhigo, haa, waan ka maarmi lahayn. Markaas ganacsatada saasaan ka codsanan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore u sheegay in ay xukuumaddiisa xoogga saari doonto dhanka warshadaha iyo wax soo saarka, isagoona hore ugu soo jeediyey ganacsatada Somaliland in ay warshado waddanka ka hirgeliyaan inta ay taa beddelkeeda soo dejin lahaayeen shay waddanka gudihiisa lagu samayn karo, kuwaas oo ay ka mid tahay tamaandhada qasaacadaysan ee ay dalka dibaddiisa ka keenta ganacsatadu.
Waxaanu dhagax dhignay meelihii warshadaha laga sameynayay. Berbera waa madax dhignay dhul bilaasha Oo Somaliland ugu tala gashay qof kasta oo warshad dhisanaya inuu maal gashado. Waxaa la dhagax dhigay Hargeysa. Qof kasta oo warshad ka dhisanaya dhulkii waanu haynaa. Ganacsatadeenuna dee beriisku iyo soo dejine warshadaha dhistaan. Haddii kale warshadahana waxaa laga yaabaa in cid kale ka buuxiso ajnabi ha joogto, ay dhul waayaan ama dhul qaaliya iibsadaan ha joogto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.